Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dood ka yeeshay xeerka qandaraaslayaasha qaranka oo golaha guurtida wax kabedel ku sameeyeen. Xoghayaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa u akhriyay mudanayaasha golaha wakiilada xeerarkan ay wax kabedel ku sameeyeen golaha guurtidu.
17 qodob ayaa wax ka soo bedeleen. Qodobka koowaad, eray bixinta halkaasoo dhignayd sida xeerka halkaa kelmaddaa way soo koobeen. Waa la taliya dhaqaalu ahaa, markaa la taliya keliya halkaa kusoo qoreen iyagu. Waxaa loola jeedaa il kasta oo dhaqaalo oo ka mida miisaaniyadda dowladda oo ay ku jiraan qiimaha iyo deeqaha caalamiga. Erey bixintaas iyagu markaa waxay u bedeleen la taliyihii bay fasireen. Waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa khabiir guddida ka gacan siisa gudashada waajibaadkooda shaqo. Iyagu innaga waxaa inoogu qornaa qodobkan si fiican erey bixinta wey, waa erey bixinta la taliye. Waxaa loola jeedaa buu xeerku markaa leeyahay markaa il kastoo dhaqaalo ka mid ah miisaaniyadda dowladda oo ay ku jiraan qiimaha deeqaha caalamiga ah. Waxaa loo bedelay la taliyaha, waxaa ku qoran inagu la taliya xagga dhaqaalaha baa ku qornaa erey bixinta ku qoran. Markaa la taliye keliyay soo qoreen iyagu, markaa la taliyihii unbay qaateen. Waxaa loola jeedaa khabiir guddida ka gacan siisa gudashada waajibaadkooda shaqo. Haddii qodob xeerkani ay iska hor yimaadaan qodobada heshiis ama sharciyadda iibka ee hay-adaha deeqbixiyaasha, kuwaasoo ay ku jiraan heshiis ay dowladdu gashay, qodobada heshiiskaas ama sharciyadaas iibka ayaa lagu dhaqmayaa. Qodobada heshiiskaas ama sharciyadda iibka ayaa lagu dhaqmayaa. Dhammaan xaaladaha kale oo dhan iibka iyo qandaraasyada waxaa lagu dhaqayaa xeerkan. Ba taas waa eebahay qandaraas bixinta la xidhiidha qalabka ciidanka ama ammaanka qaranka iyadoo loo hoggaansamayo qodobadan soo socda. Xeerku uu ka reebayaa wuxuu milatariya in qandaraas lagu bixiyo. Haddii wasiirka ka mas-uulka difaaca ama madaxda wakaalad kasta oo ammaan ee dowladda uu go'aamiyo in wax kastoo qandaraas bixin ah oo la xidhiidha difaaca dowladda ama ammaanka dowladda uu u baahan yahay isticmaal habraac gaar ah, nidaamka lagu xusay xeerkan waxaa wax ka bedeli karaa guddida ujeeddada cayiman darteed, laakiin waxa wax ka beddelkaasi waxa uu si adag u maamuli doonaa, tixgelin doonaa la xidhiidha arrimaha ammaanka. Ta si waafaqsan ujeeddada xarafka ba ee qodobkan, agabka iyo qandaraas bixinta waxyaabaha ay ka mid yihiin alaabooyinka guud, dirayska, agabka yaryar iyo qalabka xafiisyada iyo gaadiidka caadiga ee ciidamada iyo hay-adaha ammaanka looma arki doono inay la xidhiidhaan difaaca ama amniga qaranka. Ja guddida qandaraaska qaranku iyagoo la tashanaya hay-adaha qandaraasyada iska leh ee u xilsaaran difaaca ama amniga qaranka waxay samayn karaan nidaam la xidhiidha qandaraas bixinta howlaha ciidanka iyo amniga qaranka. Guurtidu waxay ku soo hal qodob afar bay tuureen, afar hal qodob bay ku soo koobeenba.
Intaa kadib waxa cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka qandaraaslayaasha qaranka.
Golaha wakiiladu ku ansixiyeen 27, waxay ku ansixiyeen waxbedelkii guurtidu samaysay. Afar xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn. Wuxuu ansax ku yahay waxbedelkii guurtidu soo samaysay.
Axmed Kulmiye, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.